Casharkan waxaan kaga hadli doonaa waxa weeyaan repeaterka. Marka casharkii hore wuxuu ku saabsanaa intaasoo keliyata, jaantuska qaybtaas buu ku saabsanaa, oo ah inuu hubku leeyahay one collision domain, oo macnaheedu tahay hal saddexda computer, hal computer hadduu hadlayo labada kale way dhegeysanayaan, ma hadli karaan. Ta kalena waxa weeyaan inuu hubku leeyahay one broadcast domain, oo laga yaaba haddii computer one la hadlayo fourka, hadduu computer one kani la hadlayo fourka, waxaa dhacaysa inuu computer two iyo wixii kale ku xidhan oo dhan uu arko, oo xaggan waa loo gudbinayaa, xagga kalena repeater baa kaga xidhan, waa loo gudbinaya. Port kasta oo lagaga xidhay waa loo gudbinaya. Intaasna isla soo fahanay. Sidoo kale dhankanna waa lamid. Waxa waa hubkii, hubku waxaa ku xidhan saddex computer, macnaheedu waxa weeyaan one collision domain buu leeyahay iyo one broadcast domain. One collision domain waa hal qof baa hadli kara, one broadcast domainna qofka hadlaya dadka kale way wada arkayaan, hadday messageku isaga u socoto qofkaas iyo haddaanay u soconba. Haddaba si caqabada looga hortago ayaa waxaa lasoo saaray repeater. Repeaterku wuxuu sababayaa collisionkii ayuu kala qaybinayaa. Iminkoo kale hadduu iminka haddii ay isku xidhnaan lahaayeen, iminka haddii repeaterkan laga saari lahaa oo labadaa hub isku xidhnaan lahaayeen, waxaasoo dhan waxay noqon lahaayeen hal collision domain, oo computer one hadduu hadlayo computerkan kale wuu dhegeysanaya, ma hadli karo, kani ma hadli karo, kani ma hadli karo. Haddaba repeaterkani wuxuu sababay inuu port kasta labada dhinac uu labadii qol, haddii laba porti lagaga xidhay, labada portiba inuu collisionka u kala qaybiyo. Marka xaggana qof baa ka hadli kara weeyaan, xaggana qof baa ka hadli kara. Marka bahalkii fourka ula hadli karaa oneka ama twoga. Sidoo kale PC-gan 6 waxa weeyaan PC five ku la hadli karaa sixka ama five ku la hadli karaa sevenka, waa mid kamid midun buu samayn karaa six five. Markuu five ku kaba soo qaad seven kala hadlaya, six kuma hadli karo, seven kuna six lama hadli karo, keliya ta kaasun baa hadlaya. Hadduu six ku hadlayo uu five kala hadlayo, seven kuma hadli karo, five kuna lama hadli karaa kan kale, waxa weeyaan six unba hadlaya. Marka protocolku wuxuu isticmaalo waxa la yidhahdaa carrier sense multiple access collision detect with collision detection ayuu isticmaalaa. Marka macnaheedu waxa weeyaan five ku hadduu hadlayo, kuwan kale waxa lagu odhanaya waxba ay soo dirina, waayo lineka waa la isticmaalaya baa la odhanaya. Marka repeaterku muxuu sababay? Repeaterku wuxuu keenay inuu qaybtanna uu qof hadli karo, qaybtanna uu qof hadli karo. Hadduu repeaterku aanu jiri lahayn, kaba soo qaado oo kale repeaterkan haddii meeshaba laga saari lahaa, waxay noqon lahayd waa lix computer iyo laba hub bay noqon lahayd. Marka hal midunbaa hadlaya, shanta kale way dhegeysanayaan. Laakiin repeaterku muxuu sababay? Wuxuu yar faa'iido wuxuu keenay networkeenii buu faa'iido yar kusoo daray, oo ah qaybtan networkan goonidaana hal qof baa hadli kara, qaybtan kalena hal qof baa ka hadli kara, halkii ay waxooduba mid keliya ka dhegeysan lahayn. Iminka kan waxaan odhanaa waxaa ping garaysaa ping. Waxaan pingigan iyo waxaan oo dhan casharaanta dambe, laakiin waa inaad fahantaa so halkii laga yimi, waa inaad fahantaa halkii laga yimi. Waan idin tusayaa. Kan baa odhanaa ping. Marka waxaan sida loo ping gareeyo waxoo dhan xagga dambe ugu tegaynaa. Kaba soo qaad message baa sidaa usoo baxay, mar keliya tay soo wada dira. Marka hubku iminka eeg, messagekii baa kasoo baxay, ma aragtaa? Messageku markuu sidaa uga soo baxo, kan buu tegayaa, eeg, kan buu tegayaa, kan buu tegayaa, kan buu tegayaa. Kani waxa weeyaan kani messageka u socday, waayo eeg, waxaan idin tusayaa, kan buu messageku ka imanayey, wuxuu socday kaas. Kaasi markuu socday kan buu tegi. Kani muxuu yidhi? Aniga iima socoto. Ka haddana kan buu tegi. Kani waa repeater, ma aragtaa? Repeaterku ciladu kaluu leeyahay waxa weeyaan broadcast weeyaan, cid kasta wax uu diraya, laakiin kani wuu hadli karaa. Haddana eeg, kan baa loo dirayaa, hubkii baa loo dirayaa. Hubkani muxuu dirayaa? Kan buu u dirayaa, haddana kan buu u dirayaa, haddana kan buu u dirayaa. Marka cilada ugu weyn uu leeyahay repeaterku waa maxay? Messagekii kan kasoo baxay kan u socday, ilayn hubku kan buu u dirayaa, meel kasta lagaga xidhay u diraya, haddana repeater kan kaluu sii diraya, kanna wuxuu sii dirayaa kaas. Intaasoo broadcast baa la samaynaya, intaas oo broadcast ayaa la samaynaya. Marka khasaaruhu leeyahay waxa weeyaan one broadcast, laakiin waxa weeyaan faa'iidaduu leeyahay waa maxay? Waa one collision domain. Iminka eeg.
Iminka halkan bay message ku maraysaa. Iminka kan markuu usoo jawaabo, kaasuu dirayo, kan baa loo dirayaa, kan baa loo dirayaa, kana uu sii diraya, kana muxuu samaynayaa? Saddexda uu diraya. Marka waa hal broadcast domain weeyaan, waa hal broadcast domain, waa hal broadcast domain ayuu leeyahy. Waxa kaluu leeyahy waxa weeyaan faa'iidadu keliya tuu leeyahy waa maxay? Waa collision. Kan hadduu kan la hadlayo, kuwan kale way isla hadli karaan, laakiin messagekii kaa laga soo diray waxoo dhan waa la wada arkaya. Eg, messagekii kan buu ka yimi, ma aragtaa? Kan wanka inuu tagay hayd. Marka messagekii uu socday uu fail garoobay, mid kalaa la dirayaa. Aragtaa? Wakaas sax buu saarayaa. Kuwan kale waa maxay? Khalad, iima socoto. Kanna kuwan buu sii gudbinaya. Waa maxay kaasi? Waa one broadcast domain baa la dhahdaa. Ee kaasi kuwa kale uu gudbinaya. Kuwa kale maxay odhanayaan? Wada casaan bay saarayaan. Waan arkay, laakiin aniga iima socoto, iima socoto, iima socoto. Haddana eeg, sax. Haddana kan baa soo diraya. Kan markuu soo diray, inay four keliya ta timaaday hayd, inay waxay timaado, inay aayar halkan iska soo martay haydoo intay halkan marto kan unu timaado. Laakiin maxaa sababa? Maxaa la samaynaya? Kan bay u imanaysaa, kan bay u imanaysaa, repeaterkuu sii gudbinaya. Haddana kan bay u imanaysaa, kan bay u imanaysaa. Taas maxaa la dhahdaa? Broadcast maaha collision, broadcast weeyaan. Broadcast waa maxay? Qof kasta wuu arkayaa. Collisionna waa maxay? Qof baa hadli kara. Marka waxa weeyaan iminka isagoo kuwan isla hadlayaan, eeg, isagoo kani hadlayo, kan kale wuu hadli karaa. Oo soo qaado kale, waxaan idin tusayaa. Iminka kan IP addresskiisu waa imisa? Waa 10. Sixkuna waa imisa? Waa 12. Markaa eeg, fiveka sixka la hadlaya wuu la hadli karaa. Ta fahan conceptiga guud, ha fahmin, ha odhan talo waxani waxay bahalka maxaa dhahdaa. Soo 12-kani maaha aha. Keliya ta waxay fahantaa uun repeaterkii halkii laga yimi uun fahan. Imika ninkan wuu la hadli karaa, kan labadana way isla hadlayeen, hore iskula hadlayeenba. Marka maxaa dhacay? Ma aragtaa? Waxaan idin tusaya messagekii kan ka yimi, kan buu yimi, xagganna uu yimi, waa xaggaana uu socda. Ma aragtaa? Xaggan waxa weeyaan messagekii kani uu soo diray, dee kan soo diray iyo kii kaas soo diraa isku dhacay. Laakiin kani muxuu leeyahy? Aniga messagekaasi iguma socoto. Kanna wuxuu odhanaya way igu socotaa. Marka waxaan u malaynaya inaa fahmaysi, inaa fahantay aad iyo sidaan intaan fududayn karana waan fududaynaya. Eg, eeg, kan baa soo diray, wuxuu u jawaabayaa fivekaas. Fiveka markuu u jawaabaya, kan baa loo soo diraya, kanna waa loo soo diraya. Iminka repeaterkaasi wuxuu sababaya, eeg, kani repeaterkani wuxuu sameynayaa dhamaatay. Haa, mar kale aan ku celino. Kani wuu hadli karaa, kana aan ku celino, wuu hadli karaa. Ma aragtaa? Labadaba message baa kasoo socda. Kani markii sidaa u timaado waxa weeyaan kanna way imanaysaa, kanna way imanaysaa, kaasna way imanaysaa. Message baa soo baxay, fourkuu ku socdaa, wixii kaloo dhan way tegeysaa. Repeaterku muxuu sii gudbinayaa? Kuwa kaloo dhan buu sii gudbinaya. Marka maxaa isku imanaya? Eeg, labadii message, kii xaggaa ka yimi iyo kii xaggan ka yimi ayaa isku dhacay, collision ayaa dhacay. Isku mar bay yimaadeen, laakiin waxaa la odhanaya collision baa dhacay, waayo isku mar bay yimaadeen. Laakiin kaasi wuu hadli karaa, five ku wuu hadli karaa, one kuna wuu hadli karaa. Eg, waa maxay? Five bay ka timi. Five markay ka timi waxay u socotaa six. Kani wuxuu odhanaya aniga ima socoto. Marka six bay u imanaysaa. Ma aragtaa? Six markay u timaado waa loo soo jawaabaya. Kuwan messagekii uu kaa yaray five kaas soo diray, saddexdan bay u arkayaan. Maxay odhanayaan?
Iima socoto, casaan, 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 casaan. Laakiin kan wuxuu odhanaya sax waa ii soo jawaabtay. Haddana eeg marka colorka pinkigii waa maxay? Five bay ka timi, six bay u socotaa. Waxa arkaya seven baa arkaya, casaan buu saaraya. Kuwa kaloo dhanna way wada arkayaan. Waa maxay? Waa one broadcast domain. Laakiin kani uu hadli karaa, kana uu hadli karaa. Waxaan u malaynaya inta inaad fahantay. Casaan buu saaraya, waxooda casaan bay saarayaan. Kani waa maxay? Labadani sax way isku soo jawaabi weyaan. Mar kastaad cadaanka waa saxda aragtid, waxa weeyaan kii kale ay soo jawaabi weyaan, connection kuu socda. Laakiin maxaa arkay messagekii? Kani wuu arkay, kuwanna way wada arkeen. Marka taasa repeaterkan haddana waa laga sii gudbay, waayo weli one broadcast domain weeyaan. Dadkoo dhan wixii uu wada diraya, inkastuu collision yar sababay oo labadii network uu kawana u ogolaaday mid inuu hadlo, kawana mid inuu hadlo u ogolaaday, laakiin haddana weli dee wixii oo dhan messagekii baa la arkay. Intaasoo copy baa la sameynaya.